Xagga baarlamaanka waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashan creamkii ama cilmigii iyo caqligii waddanka ahaa iyo ra'yigii faraha badnaa ee wanaagsanaa ay ku soo kordhiyeen xeerkan abuustiisa. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Xeerka kan, sidii ay sheegayeen dhowr nin oo dee ka qeybaa qaybgalayaasha, waxaa danaynaya xeerkan international companies ama entities waxa la yidhahda. Waxaa ka mid a cidda danaynaysa World Banka, waxaa ka mid a donorska Yurub ay ku jirto, waxaa ka mid a Maraykan, waxaa ka mid a dad badan baa ka mid oo danaynaya international. Marka way ka warhayaan xaqiiqatan in aynu maanta gacanta ku hayno bahalkan muddo dheera dabadii ka riixayeen, wax badanina way ku xidhan yihiin oo arrimaheena innaga iyo, ma garanaysaa, dee nimankaa donorska ama financial institutionskaas. Marka insha Allahu si dhaqsa ah xeerka samayntiisu hawa ma hawa yara, waana dadaalaya. Intaa waxaan ku darayaa baarlamaanka Somaliland muddaana fadhinay meesha waa dhab. Haddiina la yidhaahdo war muddaa fadhideena, dee meesha waa miyaa ma dhaxal baa u heshay, waa ogol. Haddii la yidhaahdo war waa gagabowdina rag firfircoon dhalinyara meesha hala keeno, waanu ogol. Haddii la yidhaahdo waa yar gaabisano, shuruucdii waxbaa ka gaabisaan, waa ogol. Laakiin waxaan anagu aada iyo aada laga yaabaa mas-uuliyiinta, kelmadda waxaan u leeyahay raggiina maanta halkan fadhiyo ah creamkii waddanka, inaan kelmadda hortooda ka idhaahdo ayaan jeclaystay. Waxaa jira niman mas-uuliyiin oo fara badan oo ku tiraada baarlamanku waa qeyr sharci. Arrintaasu fariin xun oo khatar ah ayay dirtaa xaqiiqatan. Anigu qurbahan maqan sanadkii laba jeer baa maqan, waan arkaa mas-uuliin badan oo ama North America ama Ingiriiska ah. Marka yani marka halkan aynu ka nidhahnay mas-uuliyiinteeda tirado baarlamanka iyagu waa xaaraan, macnaheedu waxa weeye xeer ay soo saareenna waa xaaraan, waa non existent. Waxa weeye dastuurkii uu jebiyo, ilaa waa xaaraane ayuu leeyahay, oo dastuurkii uu jebiyo, dastuurkiibana waa xaaraan. Wuxuu leeyahay xisaabta mucaaradku waa xaaraan, wuxuu leeyahay maxkamadaheedii waa xaaraan. Haddaba bal wax xalaasha ah noo sheegno. Anugu waxaan leeyahay arrintaas waa fariin xun oo khatar ah. Ictiraaf baynu doonaynaa, xeerarkana waa taan leeyahay, waa international weeye, waa tii ay ka doodaysa lahaydee waa inay ku base gareedaan the international thought ay ku base gareysnaadaan. Marka haddaynu xeerkiina sameyno international inaan rabno inaan la xidhiidhno, haddana innagii aynu rabno war meeshaba sharci kuma joogno, I think laba isqabtan baa waa leeyahay. Anugu fariin xunna way diraysaa. Mar labaad aada iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.